Cadowga ugu weyn ee cilmiga ama aqoontu maaha jaahilnimada, laakiin waa cilmiga dhalanteedka ah ama khiyaaliga ah. Si walboo ay nolosha kugu adkaato ama aad cidhiidhi u dareento, waxaa jira hal shay kaasoo aad kaga wanaagsan tahay dadka kale. Haddii aad joogtayso ama aad ku dadaashana, kuu horseedi karaa guul aan adiga ka hor weligeed cidi gaadhin. Had iyo jeer kuwa ku faana caqli badnaanta ama ay kuyugooga xayeysiiyaa waa kuwa ugu guuldarrada badan leh ee abid caalamkan soo maray. Markii uu i haleelay xanuunka baaralayska iyo curyaanka iga dhigay, dhammaan dhakhaatiirtii meeshaa joogtay waxay waalidkay kula taliyeen ama u sheegeen inaanan noolaan karin 2 sano wax ka badan. Laakiin 35 sano kabacdi dhammaan dhakhaatiirtii habeenkaa goobta joogay way wada dhinteen, aniguna waxaan ahay dhakhtarka keliya ka nool. Dhammaan ereyada aan soo sheegay waa qaar ka mid ah xikmadihii laga qoray Stephen William Hawking oo loo yaqaano Stephen Hawking, ahna fisigiiste Ingiriis ah oo ku dhashay Oxford, England, 8-dii January 1942-kii, sidoo kale ku dhintay Cambridge, England, 14-kii March 2018. Bishii Oktoobar 1959-kii, isagoo 17 jir ah, Stephen Hawking wuxuu waxbarasho ka bilaabay kollejka Oxford, halkaasoo uu ka qaatay shahaadadiisii koowaad ee fisigiska. Laakiin ka hor intii aanu noqon fisigiiste caalamka oo dhani qadariyo iyo qoraa iyo dhiirigeliyo laga dambeeyo, waxaa isagoo 21 jira haleelay xanuunkii ka dhigay baaralayska ama curyaanka. Laakiin marnaba ismu dhiibin Stephen Hawkingna, kamuu tanaasulin riyadii uu caalamka ka lahaa. Xataa isagoon hadli karayn oo lagu riixayo kursiga curyaanka ayuu ka dhabeeyey dhammaan hamiyadii iyo rajadii uu adduunka ka lahaa. Waxaanu ka gaadhay heer caalamka oo dhan loo qadariyo ama uu noqdo fisigiistaha ugu qiimaha badan leh ee dhammaan fisigiistayaashii adduunka soo maray. Waxaanaynu ku xasuusan karnaa aragtidii uu kaga hor yimid Isaac Newton iyo ikhtiraacii uu daah furay ee black holeska ama shoocaaca baraha madow ee cirka ama godadka madow ee cirka, aragtidaasoo ikhtiraaceeda iyo daahfurkeedaba uu isagu lahaa oo uu ka keenay maskaxdiisa. Ugu dambayn, biladaha uu caalamka kaga guulaystay Stephen Hawking maaha qaar aynu halkan ku tirin karno ama taariikhdiisa guuleed maaha midaynu halkan ku soo koobi karno. Waxaanay u baahan tahay inaynu muuqaallo kale taariikhdiisa kaga hadalno, laakiin waxaynu hadda u soo qaadannay sheekadan gaaban. Haddii nin curyaana oo aan hadli karayn oo adduunka wax ka beddelay oo guulaha aynu soo sheegnay iyo qaar aynaan sheeginba uu gaadhay, adigoo lixdaadii lixaad qaba, weliba isaga wax dheer oo islaam ah, garan maayo sabab aad u niyad jabaso oo aad isku dhiibayso oo aad uga tanaasulayso riyooyinkii aad adduunkan ka lahayd. Waad noqon kartaa qofka aad jeceshahay, adigaana iska dhigi kara. Keliya waxaa kaa xigta inaad dadaasho oo ku dhiirato inaad madaxa u dhigato dhib walba oo kaa hor yimaada, anad dhegaysanna cambaaraynta iyo hadallada foosha xun leh ee ku niyad jebinaya ee ka soo yeedhaya dadka qaar. Hana ku kalsoonaanin, adduunkan ma jiro wax nasiib la idhaahdaa. Keliya waxaad noqonaysaa qofka aad doorato, waxaanad istaagaysaa halkaad adigu isdhigto.